بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, maanta waxaa weeye taariikhda 22da bisha Nofembar 2022ka, oo maaragtay ku beegan maaragtay 19ka bisha Shacbaan 1443 hijriga ah. Waxaan joognaa meel maaragtay waxaan qaybinaynaa biyo ay soo bixiyeen oo soo sadaqeeyeen walaalaheen reer Canada, khaasatan markas Daarul Hijra Toronto ku yaala, magaalada Toronto ku yaala ayaa soo sadaqeeyey. Marka waa kaa marka hore caagadihii dadku soo dhaansadeen. Waxaanan ka waraabinaynaa waa dadka keliya afkoodii. Xoolihii waa la kala gaari kari waayey oonka hayay dhibtaas daraaddeed, laakiin waxaanu go'aan ku gaaray bal dadka afkooda inay uga noolaadaan iyaga iyo awrta ay soo dhaansadeenba, awrtaas meel fog laga soo dhaanshay oo laga soo arooriyey. Marka hadda dadkii caagadihaas bay dhaansanayaan, jirgaamadaas dadku awrta ku soo qaateen iyo awrtii oo tan ah iyaduna hadda cabaysa dhinaca kale, awrtiina waa tan lasoo dhaansaday. Marka intaas oo dunyaha dadka ku sadaqaystay iyo dadba ah oo maxaad u malaynaysaa ajarka ay helayaan? Saad og tihiin baa nabigu wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam qofkii eyga waraabiyey, oo maaragtay laba xadiid ba ahaa, qofkii dadkii eyga waraabiyey inuu dembigooda ku dhaafay, khaasatan qaarna jannada ku geeya Alla subxaana wa tacaala. Maxaad moodaa marka dadka walaalahayo Soomaaliyada muslimkaa, khaasatan dadka sii waraabinaya, maxaad u malaynaysaa ajarka laga helayo? Ilaah un baan garan kara subxaana wa tacaala. Wax inaga Ilaahay uu garan kara weeye. Waa taa baabuurtooda hadba meelba saddex baabuur weeye hadda intaan maanta keennay, oo biyihii lacagta loogu fillaatay iyo shidaalkoodii iyo waxoodii iyo dad ka shaqaynayey. Markii lacagta aad soo didheen walaalaha markas maaragtay Daarul Hijra ee Toronto, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkan Allah idinku daro, dhib kastana Allah idinkaga dulqaado, wanaag oo dhan Allah idinku siiyo, maalkiina aad ka soo bixiseenna Allah idiin barakeeyo. Oo Ilaahay baa ballan qaaday, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin. Ilahay baa qur-aankiisa ku yidhi, waman asdaqu min Allahi qiilan. Ilaah yaa ka run badan? Waa cidna. Marka bakhayl un baa khasaaray. Waman yabkhal fa innama yabkhalu can nafsi. Qofkii bakhaylaay naftiisa unbuu u bakhaylay oo ka go'anta, laakiin qofkii deeqsiga wa kaasoo saasuu waxa xiisa ula baxayaa, aakhirina uga horreeyaan. Nabiguna waa tuu lahaa, bini aadamku waxay leeyihin maali, maali, maali. Dadku waxay leeyihin maalkayga, maalkayga, maalkayga. Oo maalkaagaba ku leedahay ilaa waxaad cuntay oo saxaro noqday mooyaane, ama aad labisatay oo baaliyoobay mooyaane, ama aad aakhira ula baxdo kaa horreeya mooyaane. Maalkaaga waxaad ku leedahay aakhira aad ula baxday baad leedahay. Marka aakhira aad ula baxdeen ee adduunkana Ilaahay saas wayta. Sadaqada waxa ugu fadli badan adduunka iyo aakhiraba laga faa'iido weeyaan, iyo cibaadadoo dhan ba, laakiin sadaqadu way sii daranta, way sii ajar badanta. Oo maanta qiyaame nabigu sida xadiis ka sugan sala Allahu calayhi wasalam, waxaa isu faani acmaasha isu faani doonta maalinta qiyaame, mid walba oran anaa fiican, sadaqadaa odhan doonta ana afdalukum. Marka aw kama qaala sala Allahu calayhi wasalam. Marka walaalayaal, aad iyo aad markaskaas waxaan leenahay Allah idin barakeeyo maalkii naftii adduunka Allah idin barakeeyo. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed oo kale meel walba ha joogeene inay ku daydaan oo sadaqadaas wax ka soo bixiyaan, dadka aad u aaman walaalahooda ay u soo gargaaraan. Ilahay roob khayr badan weydiisanayna. Subxaanaka Allah bixamdika wa Cabdimajiid Balbusle, subxaanaka anta astaghfiruka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.